Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona kooxdii hore u joogtay Villa Soomaaliya ee Farmaajuhu hogaaminayay oo lagu eedeynayo in ay bilowday qalqalgelinta amniga caasimadda iyo midka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira in Al-Shabaab ay weeraro u qorsheeyeen gegada dayuuradaha ee Muqdisho. Waxaanu ku eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Alweyne raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ka digayaa inay dhici karayaan dagaalo sokeeye oo Soomaaliya ay wajahi karto. Waxaan ku eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman. Waa kii dalka ka odayeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya iyo in ay wada fadhiistaan Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonno. Soo dhowaada daawadayaal, ku biira ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay warqad saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu baahiyey barta bulshada, taasi oo lagu sheegay inay jirto khatar amni oo ka dhan ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska maareeyaha maamulka iyo amniga garoonka Aadan Cadde ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha ay qusayso loogu wargeliyey inaysan jirin waraaq looga hadlayo amniga garoonka oo ka soo baxday xafiiska maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha. Saraakiil amni oo xiriir aynu la sameynay ayaa sheegaya in warqadaasi ay baahiyeen kooxda warbaahinta u qaabilsan madaxweynihii hore Farmaajo, ujeedka laga lahaana ay tahay in la qalgalgeliyo shacabka adeegsanaya garoonka, shaqaalaha ka howlgala iyo xitaa safaaradaha iyo hay-adaha degan. Qofkii ugu horreeyay ee lagu arka ayaa la sheegayaa inuu yahay Faarax Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah xubnaha markaasi sida weyn u taabacsan Farmaajo, kaasi oo magac ahaan u wata Gaylan. Waxa uu ka mid ahaa wariyaasha sida tooska ah ula shaqeeya ama loogu eedeeyo inay la shaqeeyaan kooxda Farmaajo, isla markaana dhowaan wareysi naadir ah ka qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana markii ugu horreysay la sheegaya in warqadda ay soo geliyey bartiisa bulshada, kadibna waxaa sii faafiyey shakhsiyaad kale oo isla kooxdaasi ku daaban. Si kasta way xaaladda noqoto, qoraalka wasaaradda iyo maamulka garoonka Aadan Cadde ayaa lagu sheegay in qoraalka la wareejinayo barta bulshada ee ku saabsan amniga garoonka diyaaradaha ay tahay waxba kama jiraan iyo been abuur. Waxaa sii kordhaya halista amniga ee caasimadda xilli Al-Shabaab uu wajahayo dagaallo culus oo uga socda dhanka gobollada dalka qaarkood, kadib markii weeraris dabajoog ay ka geysteen magaalada Beledweyne. Warqadda ka soo baxday maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa lagu daabacay xafiiska maareeyaha maamulka iyo amniga oo garoonka Aadan Cadde wuxuu ku wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed ee hay-adaha ay qusayso in warqadani la wareejinaya barta bulshada looga hadlaya amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ay tahay been abuur oo waxba aysan ka jirin. Amniga garoonka waxaa gacanta ku haya hay-adaha amniga qaranka. Baahinta xogaha la xiriira amniga ayaa laga tixraacayaa, iyaga ayaa laga tixraacaya ayaa lagu yiri, taasi oo ahayd diidmo ka timid xubnahaasi. Cabdiweli Cali Gaas waxa uu ka digayaa dagaal sokeeye inuu ka dhaco gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar soo noqday ra'iisul wasaare ayaa ka digay in dagaal sokeeye uu ka dhaco Puntland haddii la isku dayo muddo kororsiimo loo sameysto hay-adaha dowladda. Maamulka Puntland ayaa kaliya in waa kan keliya ee aan wax muddo kororsi ah sameynin, iyadoo maamul goboleedyada kale ee dalku midkiiba hal sano ku daray muddada shaaciyeed ee baarlamaanka iyo madaxweyne goboleedka. Balse Puntland ayaa waxay uga duwan tahay in muddo xileedka hay-adaha dowladdu uu yahay 5 sano, halka maamul goboleedyada kale ee federaalku uu yahay 4 sano. Gaas oo sidoo kale soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland hal mar ay muddo kororsimo soo martay, markaasna uu ka dhacay dagaal sokeeye. Puntland ku darsasho mar bay soo martay, 2001dii bay ahayd. Cabdilaahi Yuusuf baa sameeyey, wixii ka dhacay waa la ogaa, civil war, dagaal sokeeye bay abuurtay, ayuu yidhi Gaas. Cabdiweli Gaas oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga markaasi digaya in Puntland lagu dayo muddo kororsi haddii ay dhacdo mid horseedi karta gallaaso siyaasadeed ee amni baahsan. Waxa uu tilmaamay in doorashooyinka golayaasha deegaanku lagu qaban karo.
Qof iyo cod haddii ay dowladda markaasi ka go'an tahay inay hirgeliso doorashooyinka. Waa hagaag. Abiy Axmed iyo waxaa la heshiisiiyey kol sii horeysay Xasan Sheekh oo isqaabilay xilli salaanta ay iskala gees mareen caleemasaarkii madaxweynaha dalkaasi Kenya. Haddaba yaa u kala dabqaaday? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay tan iyo dib uu doorashadiisii ku tagay magaalada Addis Ababa booqasho howleed 2 maalmood ah Arbacadii 28-ka ku beegneed Sebtembar. Booqashada ayaa kusoo beegantay xilli xiriirka labada dal uu soo galay madmadow. Ajandaha ugu sareeya ee wadahadalada ayay warbaahinta Turkiga ku tilmaamtay inuu diiradda ku hayay ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Labada dal ayaa wadaagay heshiisyo kor lagu qaadaya xiriirkooda dhaqaale ka sokow iskaashigooda arrimaha gobolka, waxaana lagu wadaa inay magacaabi doonaan guddi heer wasiire ah oo dhaqangeliya axdigaasi. Horaantii toddobaadkan ayaa labada dowlad isku waafaqeen kor u qaadista iskaashiga sirdoonka si wax ku ool ah ay uga howlgalaan argagixisada cadowga ah amaba cadowga mideeyey. Socdaalku wuxuu ka turjumayaa mudnaanta siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh Maxamuud dariska wanaag markaasi siinayo daris wanaagga. Labada mas'uul oo ka wada hadlaya caqabadaha isdhexgalka iyo fursadaha guud ee ka dhalan kara iskaashiga ayaa isku waafaqay, iyadoo la dhowrayo midnimada dhuleed iyo madax banaanida dal walba, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka dalalka, walow fagaare aan la isku dhaafsanin eedeymaha dal weliba ka tirsanayo midka kale. Haddana si xushmad leh ayay madaxdu isku weedaarsadeen wixii ay kala tabanayeen. Ragaadidii booqashadii Xasan Sheekh ee Qaahira ayaa dowladda Itoobiya waxay ku beertay walwal iyo cabsi aynu dalku Masar uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya taageero siyaasadeed iyo saldhig militariba. Taasi waxaa dheer in madaxweyne Xasan Sheekh oo u ololeeyey ama u ololeynayay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee gobolka uu gees maray Itoobiya. Arrinkaasi wuxuu xoojiyey malawaalkii lahaa xiriirka labada dal wuxuu gelin doonaa qalqal isbeddelka hoggaanka dalka kadib. Falcelintii ugu horeysay Itoobiya ayaa noqotay dib u dhigidda safarkii Juulaay 2022 uu ku tegi lahaa Xasan Sheekh, iyadoo ku marmarsiyootay in jadwalka ra'iisul wasaaruhu aada u buuxo. Taasi waxaa xigay ku xadgudubkii arrimaha gudaha Soomaaliya kadib markii Addis Ababa ay gacansaar toos ah la yeelatay maamul goboleedyo federaal ah iyadoo aan lagala tashan Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, xogta ayaa sheegaysa in dalka Turkiga uu markaasi suurtageliyey in Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed si foolkafool ah arrimahooda uga wada xaajoodaan si aan fursad loo siinin shisheeyaha wax u dhimi kara nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Turkiga ayaa taageero xoogan waxa uu siiyaa Abiy Axmed dagaalka Tigreyga, iyadoo markaasi lagu caawiyey diyuuradda Bayraktar oo wax markaasi si uu u adeegsado dagaalka, waana ku qasban yahay inuu maqlo codsiyada ka imaanaya Ankara. Diblomaasiyiinta gobolka qaarkood ayaa rumaysan aragtida ah ama aragti kale oo leh Ismaaciil Cumar Geelle ayaa odayeeyey khilaafka kadib markii labada madax ay ku wada baryay Nairobi ay isbariidin waayeen. Labada aragti waxaa barbar yaal mid ka wada duwan oo qabta in kacdoonka shucuubta qowmiyadda Amxaaradu uu walbahaar hor leh ku riday taliska Addis Ababa, halka Villa Soomaaliya ay ka hoyalaadahay in maamul goboleedyadii federaalku ay ka wada siiban rabaan faraheeda. Waxaan xaqiiqo ah in Itoobiya ay kala daadan doonto haddii reer galbeedka iyo Masaaridaba u adeegsadaan Xasan Sheekh Maxamuud hangool ay iskaga qabtaan Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, halka Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalka u heli doonin xasilooni siyaasadeed iyo mid amniba ilaa uu iska soo oodo faragelinta dariska waa Itoobiya iyo sidoo kale dalkaasi Kenya oo labaduba diris la ah Soomaaliya, si aysan markaasi u dhaqaajin arrimaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi, xilli Itoobiya ay markaasi si weyn u riixaysay dhaqdhaqaaq ay ka sameynayso gudaha dalka. Waxay calaaqaad la sameysay madaxda maamul goboleedyada Puntland oo uu markaasi Addis Ababa booqday, Jubbaland oo dhanka Doolow ciidamo ay ka soo galeen, Koonfur Galbeed oo diyuurad militari looga qaaday Cabdilcasiis Laftagareen iyadoo markaasi uu Itoobiya la geeyey. Sidoo kale waxay dhaqdhaqaaqyo wicitaanaha la sameysay madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, iyada oo dhiraandhirinaysay in aag buffer zone amaba aag ka caagan Al-Shabaab ay ka sameyso gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo ahayd bilowgii xilliga xiisadda madaxweyneyaasha u dhexeysa ay taagneyd ama mas'uuliyiinta sarsare. Arrimahaasi wadahadallada kadib waxay u muuqdaan kuwo soo afmeeri doona xaaladahaasi jiray.